Anigu waxaan rabaa laba arrin keliya, waana soo kaabana inaan ka hadlo. Midda koobaad waxaa waaye arrintii uu ka hadlay oo ah habraaca loo maraayo iyo dastuurka wax uu ka qabo marka madaxweynaha laga keenayo impeachment. Marka ugu horeyso, dastuurka ayaa asal ah. Dastuurka wuxuu ka qabanay waa caddahay, meeshaasaa lagu sheegay. Habraaca uu Faarax ka hadlayaan rabaa inuu wax yar ka tilmaamo. Faarax wuxuu yidhi waxaan fiirinay xeer hoosaadka wadamo badan oo dariska ah. Horta waxaa jiro baarlamaanada adduunka, waxaa ka jira wax la yidhaahdo private members bill. Private members bill micnaheedu waxaa waaye qof shaksi ah inuu motion, xildhibaan ah inuu motion uu keeni karo. Sababta la ugu keenayana waxaa waaye adduunka baarlamaanada jiro waxay ku salaysan yihiin axsaab kala gedisan. Haddii marka la arko xisbiga hadduusan ajanda ka lahayn issue, laakiin issuegaas uu qof xildhibaan ka mida xisbiga uu arkay inay ahmiyad ay u leedahay isaga, wuxuu sameeyaa waxa la yidhaahda motion, motion oo shaksiyan asaga uu keeni karo oo la yidhaahdo private members bill. Asagana procedure loo maraya, hal qof keliya keeni karo. Laakiin qodobada aan ka hadlayno oo uu aan isleeyahay guddiga xeer hoosaadka way ku soo qaldameen sida aniga la tahay, waxaa waaye qodobo dastuuri ah oo qeexaya sida madaxweynaha motionka looga keenayo iyo habka loo marayo. Waxaan fiiriyey waddanka noogu dhow waa Kenya. Kenya haddaa fiiriso qaabka impeachmentiga madaxweynaha looga keenayo baarlamaanka iyo habraaca la marayo waa cadda. Waxaana ku qoran saddex meelood laba meel ayaa, saddex meelood hal meel ayaa motionka keenaysa. Waa 92-da annaga noo qoran, waa sida noogu qoran yahay. Sida uu noogu qoran yahay ayuu xeer hoosaadka baarlamaanka Kenyana ugu qoran yahay qaabka loo qabanayo. Baarlamaanka Kenya uguma qorno in yacni qof uu intuu madaxweynaha impeachmentigiisa intuu soo diyaariyo loo dhiibo xogayaha joogtada ee baarlamaanka, kadibna sabuurad lagu dhejiyo, la yidhaahdo war qofkii raba uu saxiix. Arrinkaas waa arrin dastuuri ah. Guddoomiye, waxaan qabaa waxyaabaha ugu adag oo guuxa baarlamaanka aada maqlaysay waxaa kow ka ah arrimahaas masiiriga ah oo ah waajibaad iyo xuquuq uu qofka baarlamentarianka uu leeyahay in yacni la qaldo. Waxaan runtii aada uga mahad celinahaa Xildhibaan Mahad Salaad xigmaddii uu ka dhawaajiyey meeshaan oo ahayd: "Xildhibaanow, waxa meesha laga akrinaayo xeer hoosaadka waa wixii lagugu dhiqi lahaa, waa wixii aan isku dhiqi lahayn, waa wixii aan yacni u mari lahayn waxyaabo badan oo baarlamaanka la horkeeni doono. Marka waxaa la rabaa inaad fiirisaan inaan la idin hoosgelinin." Oo waxaaba moodaa anigu markaa arkay runtii confusionka ka jiro. Guddoomiye, weliba maalin dhaweyd waa kursiga waa ka kacday, laakiin waan ka hadlay. Xataa waxaa qalad ah in documenti hal mar la qaybiyey wax laga bedelo. Waxaan ognahay documentigii maalinkii koowaad la qaybiyey iyo dokumentiyada haddana horyaala inay yihiin dokumentiyo kala gedisan. Xitaa haddii ay ku jiraan qodobo dastuur ka soo horjeeda oo guddigii intuu isku noqday ay isla garteen ay yidhaahdeen war qodobkan dastuurka ka soo horjeedaayo aan ka bedelna, xitaa ma bedeli karaan ilaa ay dooda ka dhammaato oo dooda tala soo jeedinteeda ee lagu soo daro in qodobadaas laga bedelo. Marka guddoomiye, waxaan rabaa xildhibaan adinkana waxaan idinkula dardaarmayaa waxa dokumentiga idin horyaalla hala fiiriyo, waxyaabahaas masiiriga ah oo annaga sharci noqonayo oo sii jireen noqonayana in laga fiirsadaan rabaa aan qabaa. Tala soo jeedintana waxaan ku daraa oo aan sakangaraynaa talooyinkii muhiimka ahaa ee xildhibaanka iga horreeya uu soo jeediyey iyo qodobadii oo taataabtay. Waa mahadsantiin.